Ayuha alikhwa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaa maanta ila jooga Doctor Axmed Alyamani. Ku maaragtay waxaa weeyaan waxaan hayaa hadda gacanta ku hayaa buuggan, waxaa weeyaan oo maalin walba farxad oo ducooyin aad iyo aad muhiim u ah, adkaar iyo adciyo waxaa weeye yowmi ah uu sheekhu kusoo diyaariyey, jazaahu Allahu khayran. Marka waxaan dadka, maxaan ku dhahay, muslimiinta gaar ahaan Soomaaliga ku hadla, buuggu Carabi ahaan iyo maxaan ku dhahaa Soomaali ahaan labadaba waxaa weye wuu ku qoran yahay, ducadii oo Soomaali ah iyo isagii oo maxaan ku dhahay Carabi ah. Aad baan marka ugu boorinaynaa dhalinyarada iyo dadka, maxaan ku dhahay, gabdhaha, dumarka, caruurta, kulli inay gataan oo ay akhriyaan. Kow, horta Soomaaliga waa ku baranayaan, laba, diintoodii iyo adkaartii iyo Qur-aankii ayay ku baranayaan. Waana buug yar oo kooban oo mukhtasar ah oo aad iyo aad muujis u ah, laakiin waxyaabaha waxaa weeye muhimka ah oo ama waxaa weeyaan, maxaan ku dhahay, dailyga ruuxu uu u baahan yahay ayuu sheekhu uu kusoo maaragtay diyaariyey, waqtina uu geliyey. Waxaan marka ku boorinaynaa mujtamaca Soomaaliyeed inay ka faa'idaystaan. In badanna waa ka faa'idaysteen. Africa iyo maxaan ku dhaha Nairobi, Uganda, meelo badan ayaa lagu gaday oo nuskhooyin badan maaragtay lagu, dadkuna aad bay maaragtay ay oga heleen. Marka inay dadku sidaas ay uga faa'idaystaan. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.